Wafdi heer qaran ah oo ka koobnayd guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo Brofesor Cali Khaliif Galaydh ayaa saddexdii cishe ee u dambeeyey safar shaqo ku joogay dalka Jarmalka. Wafdiga ayaa kulan la qaadatay wasaaradda horumarinta iyo maalgashiga dalka Jarmalka. Haddaba Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo maanta guryo noqday ayaa ay jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalku ugu samaysay sagootin gegida diyaaraduhu ka haadaan ee magaalada Frankfurt, halka uu Faysal Cali Waraabe u nagaaday ballamo uu halkaasi ku lahaa. Sagootintaasi ayaa waxaa hadallo ka soo jeediyey Mustafe Cabdiraxmaan Muumin, guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka, xoghayaha xisbiga UCID ee qaaradda Yurub, Sharmaake Cabdi Maxamuud Qalombi.
Aad baan idiin wada salaamaya dhammaantiin. Waxaan si sharaf leh, karaamo leh kusii sagootiyeynaa Professor Cali Khaliif Galaydh oo maanta naga tegaya iyo Faysal Cali Faarax oo isaguna Faysal Cali Waraabe oo isaguna haddii Ilaahay dhahdo beri doona ama bixi doona sanad dambe haddii Ilaahay dhahdo.
Ama Frankfurt Flughafen Airport waanu ku sagootinayna wafdi culus oo miisaan leh kasoo kicitimay dalka Imaaraadka Carabta oo guddoomiye Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, iyo madaxweynaha Khaatumo Cali, waxa weeye Cali Khaliif Warsame, Cali Qoorgaab. Waxaanu kusoo dhaweynay dalka Jarmalka. Iminkana waxaanu kusii sagootinaynaa gegida diyaaraduhu ka haadaan ee magaalada Frankfurt.
Waxaa isaguna faahfaahiyey wafdigaas iyo safarkooda danjiraha Somaliland ee dalka Jarmalka, Cabdifataax Cismaan Cigaal.
Wuxuu ahaa shirar aada u muhiimay ay ahaayeen oon runaantii ka qayb galnay. Waxaanu markii ugu horreysay aanu ka qayb galnay waxay ahayd shirkii waxaanu ka qayb galnay, waxaanu tagnay, aanu shir gaara ku lahayn wasaaradda horumarinta ee dalkan Germany. Wasaaraddaas waxay fadhi ku leedahay ilaa hadda magaalada Bonn, oo sida wasaaradaha kale looma rarin Berlin, iyadoo fadhigeedu waa halkaas. Waxay ujeeddada socdaalku ahayd, maadaamay wasaaraddaasi tahay wasaarad ballaadhan, horumarinta dalkan u qaabilsan, Afrikana mucaawinooyin fara badan run ahaantii siisa, in mucaawinooyinka iyo deeqaha ay bixinayso qaybtii ay Somaliland lahayd ku lahayd aynu sidii looga heli lahaa.
Gebagabadii waxaa kelmad dardaaran iyo mahadnaq ah soo jeediyey Brofesor Cali Khaliif Galaydh, waxaanu
Waa ku faraxsanahay in labadaa jaaliyadood hadda ay annakunbaa xaggaa wadahadallada ka wadnay inay iyana isku dhiiradaan oo howlahan oo kale ee aan wadaagno iyaga laftooduna ay ka qayb galaan, ama ha noqoto ra'yigooda inay ka baxsadaan sida waxu socdaan, taageeraa looga baahan yahay, ama ha noqoto iyaga laftoodu inay noqdaan dad arrimaha dhulkii ka taagan ee ina wada taabanaya iyaga laftoodu doorkooda ay ka yeeshaan, isbartaan. Dee taasaan idinkana idinkula dardaarmaya. Aad iyo aadna waa mahadsantiin, nabadgelyana.
Waa Jamaal Cabdi Ibraahim, warbaahinta qaranka, wararka Yurub.